Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad, waxaan ku dhawaaqayaa meelmarinta iyo boorka tumista maamul goboleedka Maakhir State Soomaaliya. Saas awgeed waxaan u sheegayaa maamulada dhinaca naga ah, ama bari ahaada ama galbeed ha ahaadeen, inay joojiyaan faragelintii ay u barteen. Faragelintii aad u barateen joojiya. Qabiil qabiil ma xukumo, maamul goboleed maamul goboleed ma xukumo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaydaan ahayn baadidii kugu raagtaa yaddaa baa moodaa. Joojiya faragelintaa maamulkaa idinla mida aad faragelinaysaan oo farageliseen oo faraha kala bixi weydeen. Waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa waxa idinka jooga, hadday ciidamo yihiin iyo hadday shaqaalo yihiinba, kala baxa, kala baxa. Ciddii ciidamo ka joogtay kala bax. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo weliba u sheegayaa hoggaanka Puntland, hore waxay ay isugu daydeen haddana aad ku faala jirtaan baan ogna, oo ah faragelinta iyo weerarka lagu hayo macdanta Maakhir State Soomaaliya. Waa ognahay, waa la soconnaa inaad meel kasta u qayla dhallaasateen si aad u soo weerartaan macdanta Maakhir State taalla. Waxaa leh ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka mas-uula maamulka Maakhir State iyo ummadda iyo bulshada reer Sanaag. Waxaad yeelaysaan, ha noqonina mahmahdii ahayd "Laaca aragtaya laagga ma og tahay." Haddii laac idinka muugtay meesha, laag baa ka sokeeya, laag aad ka dhacdaan. Waa ognahay inaad ku jirtaan, horena u gasheen, horena u soo weerarteen, maantana u raadsateen qayladhallaan oo xanta la sheegaayo ilaa Yuhuudi inay ku jirto, ilaa Yuhuud ilaa u qayladhallaansateen. Horey u dhacday inaad soo weerartaan, waxaadna ka qaadeen inaad mayd ka xambaarataan. Maantana haddaad isku daydaan, mayd baad ka xambaaranaysa. Taasu waa taa. Waxaan marlabaad ku celinayaa, nin walbow maqal, waxaan ku dhawaaqay maamul goboleedka Maakhir State boorka tumistiisa. Maamulka Maakhir State waxa uu ka dhisan yahay gobolka Sanaag. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Sanaag, dhammaan ummadda reer Sanaag, waxaad ku tala gashaan maamulka Maakhir State dhismihiisa iyo horumarintiisa. Waa dhammaan ummadda reer Sanaag, waa dhammaan bulshada reer Sanaag. Waxaan u gudbayaa qurbajoogta reer Sanaag. Qurbajoogay, qurbajoogta reer Sanaagay, war sida qurbajoogta kaleeto Soomaaliyeed sida ay u dhaqmaan u dhaqma, oo dalkiinu wuxuu waajib idinku leeyahay ka qabta, oo mudooba, oo dhammaan bulshada reer Sanaag ee qurbajoogta reer Sanaag, waa reer Sanaag oo dhan, qurbajoogteeda mudooba oo u mudooba horumarka iyo wax ka qabadka gobolkiina iyo maamulkiina Maakhir State Soomaaliya. Kale u gudbaya.
Dowladda Soomaaliya, dowladda dimuqraadiga federaalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waajib baa idinka saaran, waajib baa idinka saaran maamulada dalka. Waxaanu nahay maamulka Maakhir State Soomaaliya oo 13 jirsaday, 13 jirka maamulka oo ah maamulka afraad ee dalka. Waxaa dowlad u ah idinka, waxaa dowlad dhexe u ah idinka oo aad maanta ku joogtaan iyadoo la oqoonsan yahay. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waxaanu codsanaynaa inaad maamulkiina idin ogol oo maamulka Maakhir State Soomaaliya wuxuu hoos imanayaa oo hoos yimaadaa qaranka Soomaaliyeed, dowladda dimuqraadiga federaalka Soomaaliyeed buu hoos yimaadaa oo aad hoggaanka u tihiin. Si soomaalinimo ah buu ku hoos yimaadaa, si qarannimo ah buu ku hoos yimaadaa, si federal ah buu ku hoos yimaadaa. Waxaanu leenahay ka qabsada maamulkeena waajibkiina waad leedihiin oo 13-kaa sano dowladda dhexe ay canaadaysay ee uu la dhibaataysnaa, maxaan ku idhaahdaa, hoggaan la'aan qaran oo la'aa. Haddii aad ahaydeen mid la aqoonsan yahay iyo haddaad ku meelgaar ba ahaydeen, mar walba ay dhaliishu ahaydeen inaad waajib idinka fusho weydeen. Waxaanu rajaynaynaa maanta inaad maamulkiina, maamulka isaga ah oo idin hoos yimaada oo idin ayidsan oo idin soo eegaya, idinku inaad soo eegtaan baanu doonin, waa idin sugayna. Dhammaanna waxaan u sheegayaa dhammaan dowladda ama xukuumadda ama maxaanku idhahdaa golayaasha sharciga, maxaanku idhahdaa sharciga ah ee dalka ka dhisan ee dowladda dhexe, dhammaan xil baa ka saaran Maakhir State. Waxaan leeyahay wasiirow, wasiirada dowladda dhexow, nin walboo idin ka mida waajib baa ka saaran. Haddaan soo qaato qaar, mudane Beyle, mudane Beyle, Jaalle Beyle, wasiirka maaliyadda, cunaqabataynta naga qaad, naga qaad cunaqabataynta oo naga qaad. Xaqna loguma leh inta nala dhisi waayo oo wax nala qaban la waayo in haddana wixii aanu xaquuq u lahayn sanduuq lagu xirto, xaquma lihin. Waxaanu leenahay cunaqabataynta naga qaad. Waa kow. Laba, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed, waa ku salaamaynaa jaalle. Salaan kadib, halkan waxaa kuu jooga ciidankii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee aad wasiirka difaaca u ahayd ee ka dhisan maamulka Maakhir State. Waa ku sugayaa si deg deg ah inaad xaquuqdoodii iyo wixii aad ka lahayd iyo sharcigu wuxuu ahaa inaad adigoo wasiirka difaaca ah inaad wax uga qabato ama ka qabsato, waa loo baahanya. Mudane Samriye, wasiirka arrimaha gudaha, mudane Samriye, waxaa lagaa rabaa adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka 13 jirsaday oo intaa rafaadsanaa oo maanta aad ku soo beegantay inaad u noqoto wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka. Waxaa lagaa doonayaa, waa kuu qor, waa og tahay, waa taqaanaa inta waajibku kaa saaran yahay wasiirka arrimo guda ahaan maamul goboleedyada. Waxa weeye maamul goboleed ahaan waa ku ayidsan yahay, waa ku sugayaa, waa idin sugayaa. Waajibkaa ka qabso bilaasxaanag min kulli ixtiraam. Cid kasta oo ay hawl u taallo, hawl uga taallo Maakhir, meeshuu doonaba guda iyo dibadda ha jooge.
Dowlad ama dowlad ha dhexe ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waxaanu idiin sheegaynaa, Maakhir State waa la dhaqaajiyey, waa dhaqaaqaysaa, waa dhismaysaa, waa socotaa, iyada oo ay u dhan yihiin dhammaan bulshada reer Sanaag, dhammaan bulshada reer Sanaag, dhammaan bulshada reer Sanaag. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, na soo eega, na arka, nala qabta. Waxaa waajiba oo la doonayo in laga qabto maamul goboleedkaas la allaawey oo 13-ka dhisnaa, 3 sano dhisnaa, oo aad allowdeen, oo Soomaali intii markaa waajib wax ku lahayd ba ay allowday, inaad maanta xusuusataan, aragtaanna baanu idinka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay, Soomaalidu ha noolaato, ha dhisanto. Waxaanu leenahay gaar ahaan Maakhir State ha noolaado. Waa muhiim in la isku daraa, waa muhiim, waan la isku dari doonaa, laakiin suuragal ma aha hadda waktigan. Waxa weeye qolo walba inay dhinaceeda isu soo dhisto, qolo walba dhinaceeda soo dhisto, waxa ka dhiman ay soo dhammaystirto weyo, dhammaystirto. Kadaba bulshada Soomaaliyeed oo labadaa qolo ka mid ah ama labadaa maamul ka mid ah, bulshadaas isu timaado, ka wada hadasho wixii suurtagalaya, waxaan suurtagalahay. Waxaanu ku darayaa, waxaanu idiin sheegnay ciddii ciidamo ka joogto Maakhir State, ciddii ciidamo ka joogto dhinac kastaba ha ahaadeen, Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, cid kale ha ahaato, ciidamadiinna waxaanu leenahay la baxa, ciidamadiinna waxaanu leenahay la baxa. Hadday la bixi waayaan, ciddii ciidankeeda la bixi weyda, waxa weeye dagaal bay de diyaar u tahay, dagaal bay isu diyaarisay.